Asad Xaajiyow oo ah YouTuber caan ku ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Ninkani ayaa soo gudbiya muuqaalo madadaalo ah, kuwaasoo ay ku xiran yihiin dhalinyaro fara badan. Socdaalka Asad ayaa dhalisay hadalhayn fara badan. Imaatinka Muqdisho kadib, Asad wuxuu yegleelay dhalinyaro fara badan markaas uu ku tababarayo muuqaaladiisa in ay la duubaan, waxaana la sheegay dhalinyaradani inta badan in ay kasoo jeedaan beesha Mudulood. Muuqaalada Asad Xaajiyow waxaa si joogta ah loogu isticmaalaa heeso, kuwaasoo ka dhigaya muuqaalada mid soo jiidasho leh, waxaana inta badan fanaaniintani dhalinyarada ah ay kasoo jeedaan beeshani. Qaar ka mid ah dadka dhaliila ayaa ku doodaya in Asad Xaajiyow si ula kac ah u adeegsanayo muuqaaladiisa qabiilka ah, isla markaana uu ku doonayo in uu ku raaligeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna kasoo jeeda beesha Mudulood. Isla dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo markaasi difaacda Asad Xaajiyow. Dhalinyaradani ayaa markaasi ku tilmaamay in aanan loo arkin fiidiyowgiisa qaab siyaasad ama, waxaana la sheegay dhibaatada qabiil ee dhalinta Soomaaliyeed haysata inay tahay mid qoto dheer. Fadlan daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid.